Malika, commentigan eeg.
Oo ilmaha kaajin iyo Cajiin iyo shiibsid iyo burmiya siini.
cajiin.
Xaajiga wax macaan.
Xaajiga wax macaana. U sheeg hooyo, nolosheeda yaa koowa?
Aabo.
Aabba qofka koobaad, sax? Adigana maxaa tahay?
Labaad.
Ciyaalka qofka labaad baa tihin, sax? Waa ka xaajigaygu waa nolosheeda qofka koobaad, ciyaalkaygana waa nolosheeda qofka labaad ayay yihiin. Midda kale, ilmahaas ilmo cajiin la siiyo muu kula egyahay? Ya.
Ninkaan maadaa dhalay? Naheedhe, ninkaan maadaa dhalay? Soo nin hooyo soo korsata maaha? Soo shalay asagoo intaas leeg inta jid iskaga hor imaateen soo isma baranina. See ilma adiga aa dhasho 9 bilood soo waday see uga hormarisay? Naftaadi dhammeed see uga hormarisay? Assalaamu calaykum, soo dhawaada walaalaha qaaliga YouTube channelka nagala socotaan, waa Qoyska Qarniga oo walaashin Shamis. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Walaalihii hore noola joogi, walaalaha gadaal nooga soo biira, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaal raantii aan TikTok ku arkay, insha Allah. Muuqaalka TikTok ku arkay, muuqaalkaas waa hooyo Soomaaliyeed iyo gabadheeda oo TikToka ma arkin oo muuqaalo soo dhigdhigto. Runaantii aan maanta iigu horreysay oo arkay. Waxay hooyadaas gabadheeda uga sheekeynaysaa wax aan ka yaabay, waana idinla wadaagayaa. Waxay leedahay, number one nolosha waxaa ii ahay, leedahay, ninkeyga. Number two-na waxaa ii ahay, leedahay, ilmaheyga. Waxaa la fadhiso muuqaalka la sameynaysa gabar ee ayada dhashay. Waxay ugu sheekeynaysaa ama ay kasoo dhaadhicisay inuu aabuhu number one yahay, ilmuhu ay number two yihiin. Markaasay leedahay, "Hooyo, yaa kaa horeeya adiga?" Markaasay leedahay, yacni number one aabaha ah. Yaa number one ah? Aabaha ahay leedahay. Number two-na ilmaheyga ah, number saddexna ayadaas ka dhigtay. Yacni goormaa laga tegay taas? Gabar walba aniga waxaa ku dhiirigelinayaa oon fariin u reebayaa inay, ma arkino, ayada nafteeda number one ka dhigto, ee ayada nafteeda jeclaato, ee caruurteeda number two ka dhigto. Ninku lambarka saddexaad ha soo galo. Familkii aa ka dhalato, hooyo aaba markii laga soo tago, familkan hadda adiga aad samaysatay oo Ilaahay maasha Allah kugu arsaaqay, waxaa waaye inaad naftaada number one ka dhigto, number two-na aad ka dhigta ilmahaaga, number three oo ninkaagu soo galo. Asagaba haddii la weydiiyo, waxaa laga yaabaa qalbiyan isas inuu qalbigiisa ku jiro, laakiin aa adiga number one ka dhigtay, aa ilmahaaga ka hormarisay, aa naftaada ka hormarisay. Waa nin bili aadan, saddexa ilaa afara Ilaahay u baneeyey, beriyuu kaa tegi karaa. Kawaran adoo number one ka dhigay? Ilmahaagii waa dulmisay, naftaadina waa dulmisay. Naftaadii waa ka hormarisay, ilmahaagina waa ka hormarisay. Weliba ilmahaagiioo fadhiyaa waxaa leedahay number one waxaa ahay, waxaan ku rahdaa, aniga ninkeyga ii ah. Ilmahaagina kuusii jiibinayo. Ilmahaagi waxaa ku dulmisay ninkaaga iyo ilmahaaga. Maanta ilmahaaga ku xigay, inkastoo soojkaaga uu, ma arkin, xaq badan leeyahay diinta lagu sheegay, haddana ninkan saddexaa berri kuu keento waa kaa tegi karaa. Okay, ninkii saddexda kuu keentay berri ay kala tegi kartiin. Markaa naftaadii tii ilmahaagi ka hormarisa, berrina uu kaa dhaqaajiyo, naftaada maxaa ku canaaranaysaa? Naftaadana kaama tegayso ilaa isla gashaan oo naftu kaa baxdo il lagu dhigo. Ilmahaaguna kaama tegayaan ilaa ama ay kaa hormaraan ama aa ka hormarto. Laakiin ha kuu ahaato naftaada number one jeclaaw, lambarka labaadna ilmahaaga ha kuugu jiraan. Ninka lambarka saddexaad soo galaan. Ma ahan in aniga ninka leeyahay dhaliilaayo, aan leeyahay ninkaasaana ninkaa kan ah. Maya, naftayda wax iiga muhiimsan maanta ma jirto. Markii waalidiintii anigii dhalay laga soo tago, number one nafteeda waa inaa geliyaa, lambarka labaadna waa inaa ilmahayga geliyaa. Ninka saddexaaba isku keentay, diinta furiin iyo qabitaan ay keentay, soo ma ogid? Ninkan jirtaada lagama beerin, laakiin ilmaha jirtaada laga beeray. 9 bilood iyo something soo waday, waa usoo foolatay, walacaa soo aragtay, silaca aragtaa kusoo dhashay. Nin naagu soo korsatay, hooyaa soo korsatay, nin hooyo soo korsatay oy juhdi soo gelisay oo isagoo weyn aa baratay, see naftaada iyo ta ilmahaaga uga hormarin kartaa? Waa doqonnimoa u arkaa ani gabadhaas. Markaa muuqaalkeeda arko waa la yaabay, doqonnimaa u arkaa taas. Aniga cunugayga jirteedaa laga beeray, waa isku hubaa. Soomaali waxay dhahdaa nin gacal maaha, laakiin Ilaahay gacal naga siiya. Soomaalida dhahdaa, yacni ninaa xun ani hadda ma ka sheekeynayo, inaa ila fahantaanaa rajeynaya. Ninaa xun ma ka sheekeynayo, inaa ila fahantaanaa rajeynaya. Laakiin owlaada jiirtaada laga beeray iyo nafsada adiga Ilaahay ku siiyey hadiyadda kaaga dhigay iyo owlaadii hadiyadda Ilaahay kaaga dhigay, see nin uga hormari kartaa? Aniga taan la yaabanahay oo aan dhaliilaya waa taas. Waa inaa ogaataa naftaada inay number one kuu tahay, ilmahaaguna ay lambar laba ku yihiin. Ninku saddexa soo galo, waxaad ku xisaabtantaa ilmaha calooshaada kasoo baxeen, adaa Ilaahay jirtaada ka beeray. Marka ilmo adiga jiirtaadi kaa beeray, naftaadi xataa haddaaba naftaada jecleen, xataa ilmo adiga jiirtaadi ka Ilaahay ka beeray, see uga hormarisa nin saddex kuu keenta, berrina aad kala tegi kartiin?
Beri markaa kala tagtiin, haye, maxaa naftaada ugu sheekeynaysaa? Ninkaa naftaada yaa ka hormarisay, ilmahaaga yaa ka hormarisay. Maxaa marka naftaada ugu sheekeynay? Ninka naftaadii ka hormarisay, ilmahaaga ka hormarisay, beri markuu kaa taga maxaa is leedahay? Marka intaa beri shalayn lahayd, number one maanta ka bilaaw naftaada jeclaaw, ilmahaagana ka horreysii wax walba. Ninku ilmaha ka dambeeyo waa la ogyahay. Ani diiniyan dadka qaara waxay dhahayaan diinta, maxaan ku rahdaa, saan tiraahday diinta. Ani diin ma khilaafooyi, gabar muslinaha ahay, diinka ma hor imaanayo, xuquuqda ninku uu leeyahay waa ogahay. Haddana saasay tahay, ilmaha adiga Ilaahay jir. Horta culimada ma ka hadleen hortooda taas inaan baara waa hortooda. Ilmaha adiga Ilaahay jiirtaada ka beeray, nin aad beri kala tegi kartaan intuu ku qabo xuquuqku kugu leeyahay waa la ogyahay, xuquuqda uu ninkaada kugu leeyahay lagama hadlayo. Laakiin ilmahaaga ani in laga hormariyo, ani fikirkayga ka hadlayo, diinka ka hadlayo, mogta fikirkayga markaa ka hadlo, nafteyda inay ii kow ii tahay, ilmahaygana laba ii yihiin, ninku inuu saddex soo galaya aaminsanahay. Marka idinkana gabdha waa inay saas ila aamintaan, waa inay naftiina idiin horeysaa. Gabdho badanaa jira oo fikirkaas aaminsan. Hadda kahor gabar waxaa arkay, waa sheekeysanayna, markaas waxay tirahday ilmahaaga ninkaaga yaa jeceshaha lahay. Waxaan dheelayna wixii aan xasuusanin, waxbaan dheelayna. Marka waa waxbaa laisku xujeysanaya. Marka waa laga guuleystay. Gabadha su-aashaana la weydiiyey, waxaa la ninkaaga ilmahaaga kee jeceshahay? Markaas waxay tiraahday ilmahayga iyo ninkayga, ninkaygaan jeclahay. La yaabay igu noqotay, waa la yaabay. Gabadhi kaleeto ayadana, maasha Allah, gabadhi saas ku fikreenaani. Gabadhi kaleeto markii laga guuleystay su-aashaan la weydiiyey, ninkeedii oo meesha fadhiya, alla ninkaaga ilmahaaga yaa jeceshahay? Tir ilmahaygaan jeclahay. Yes, gabadhaas anigu ku fikir ahay. Wixii la fikirka qaybta commentiga kusoo qoraan, wixii iga fikir dawana fikirkiina xora u tihiin. Laakiin gabdha waa inay number one idin ahaato naftiina, number labana ay idin ahaadaan ilmihiina. Naftaadana waa isku hubtaa, ilmahaagana waa isku hubtaa. Ilaahay ilmaha baari ha nooga dhigay. Marka waxaa adiga dhashay ha ku darsan nin ma arkin oo hooyo soo korsatay oo beri kaa tegi karo. 9 bilood ilmaha soo wadiyo, see uga hor dhihi kartaa aabbaa number one ii ah aniga ama ninkaygaa number one ii ah? Ilmahaagu waa inuu ma arkin ogaadaa naftaada markii laga soo tagay inuu isaga number one kuu yahay. Laakiin haddaad tiraahdi kawaran number three aa tahay ilmihii, haddaad tiraahdi kawaran lambarka one, lambarka koowaad ninkii haddaa siisay, kii labaadna laga yaabo ilmihiyaa siisay ama adaa isi siiyey, ilmihii waa kasii dambeysiisay. Ani taas ma qabo. Gabdho, naftiina marka hore jeclaada. Nin bil aadanoo berri niiga tegi karo saas dhan has ku raacinina. Waa inay naftiina xad idiin lahaataa. Ninkan Ilaahay calaf kugu dar, oolaada Ilahay idinka siiya, waa isku faraxsantihiin, maasha Allah. Laakiin wax walba xaday kala leeyihiin. Jacaylku waa kala horeeya, jacaylka ilmaha wax lamida ma lahan naftaada markii laga soo tago. Marka waxaa isku qasaysiin sida gabadhan oo kaleeto. Waxaa rajeynaya inaan wax la isku qasin oo waxa la kala saaro. Jacaylka waalidka waa mid aan la taaban karin oo ma arkin oo aan la ilaawi karin, maasha Allah. Maxaan ku rahdaa, ilmahaaga kiisa sidoo kaleeto waa jacayl gooni ah. Ka xaajka xaajigaaga u qabtid waa mid gooniya, naftaada kaa u qabtid waa mid gooniya. Laakiin wixii o dhan hadday iskaga kaa qasan yihiin ka waran, oo nin un ay kaaga dhigtay oo aad tiraahda ninka unbaa number one ii ah? Ninkaan maadaa dhalay? Naheedhe, ninkaan maadaa dhalay? Soo nin hooyo soo korsata maaha? Soo shalay asagoo intaas leeg inta jid iskaga hor imaateen soo isma baranina? See ilma adiga aa dhasho 9 bilood soo waday see uga hormarisay? Naftaadi dhammeed see uga hormarisay? La yaabay run ahaantii ila noqotay. Waxaan rajeynayaa inaan arkin haddaa isku fikirnaha aa qaybta commentiga kusoo qortiin. Haddaa iga fikir duwantihiin, xataa fikirkii xora u tihiin, qaybta commentiga waxaa loo sameeyey qof kasta fikirkiisa inuu halkaas kusoo cabiro. Laakiin waxaan iga codsanayaa inaad like ii saartaan muuqaalka. Haddaa igu cusub tihiin, subscribe ii saara. Haddaa hore iila joogteenna, maxaan ku rahdaye, ii share gareeya. Maxaan ku rahdaye, nunaha iga xanuunsan ayaantaan, hergab, qabow, waxba isku qaqasan, ma fahamteen? Isoo duceeyo insha Allah. Adinkana Ilahay waxaan kaga rajeynayaa saa jeceshihiin in maarkino inta xanuunsana inuu Ilaahay caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilahay u siyaadiyo. Ilahayna ilmaha noo wada caafiyo meel kastoo joogno. Intaa ilmaha haysanina Ilaahay noo owlaad kheyr qabta ku arsaaqo, inta haystana Allah u siyaadiyo. Hadda kheyr caafimaad idin rajeynayaa. Muuqaalka muuqaal lamidinta kulmeyno, salaanta islaamka idinkaga tagaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Share-ta ha ilownina.